Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibuh watardaah. Wabacdu, fasalaamu Allahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. In sha Allahu muxaadaro ma aha, laakiin waa dersi iska kooban oo ku saabsiisan bayna alistislaami waltacaalum, in Ilaahay la isu dhiibo subxaanahu wa tacaala oo diintiisa si dhaba loo qaato, iyo in la iskoraysiiyo, wax walba su'aal laga keeno. Dadku dhul gaaleed buu degan yahay, dhul gaaleed buu ku koray, iskuulla gaaleed buu dhigtay. Wax walba waay baa iska daba taalla. Limaada? Maxay saasi u dhacday? Maxay saasi u timi? Ugu horeyn, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa bini aadamka asalkiisu inuu yahay aljahlu wa cadamu alcilm. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun. Rabbi Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala idin keenay, caloosha hooyadeen idinka soo saaray idinkoo aan waxba garanaynin. Kadib baa Ilaahay wuxuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala wuxuu idin yeelay alsamc walbasar walafida lacalakum tashkuruun. Adawaadkii ama xawaastii wax lagu garanayay ee keensanaysay qofku inuu wax barto si ay Ilaahay ugu shukri noqdaan. Idan asalka bini aadamku waa kaa. Ilaahayna wuxuu ku sifeynaya waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula. Waxa labaadee layna faray waxa weeyaan wixii aynan aqoon u lahayn inaynan ka hadal. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina alsamca walbasra walfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanah wa tacaala, ha raacraacin maa laysa laka bihi cilm, waxaanad aqoon u lahayn, waayo maqalka iyo aragga iyo qalbigu intuba aakhiro waa lagu weydiinaya. Si awgeed waxaynu leenahay asalka diintu waxay tilmaamaysaa qofka bini aadamka inuu jaahiliyey. Albert Einstein, ninkii Jarmal ee ahaan jiray aqoon-yahanka ku saabsiisan physicska, ayaa waxaa laga sheegaa inuu yidhi: shay-aani laa xuduuda lahuma, laysa lahuma xuduud, yacni laba shay boundary, xad ma leha buu yidhi. Alkownu wa ghabaa'u linsaan buu yidhahaa, ama alkownu waljahlu. Universeka xad u garan mayna buu leeyahy, aqoon darrada bini aadamkuna xad ma laha buu yidhi. Maca annii lastu muta'akidan bikhusuusi alkown buu yidhi. Labadaa mid ahaan aad uma huba buu yidhi, laakiin wuxuu rabaa inuu yidhahdo waxaan aad u hubaa aqoon darrada bini aadamka. Universekaynu ku noolay buu leeyahay xad anugu u garan maayo, inkastoo aanan xoog u hubin buu leeyahay, laakiin tuu xoogga u hubaa waa maxay? Waa aqoon darrada bini aadamka. Haddaba wax kasta oo bini aadamku uu barto, ama diinta ha noqoto ama sayniskiiyo culumkan kale la dhigta ha noqoto, waxay ku salaysan yihiin baa la yidhaahdaa caqiidat listislaam. Kadib baa burhaanka la keenaa. Ama si kale haddaan u tilmaamo, mathalan markaynu aqoonta bini aadamku uu barto o dhan ka warranno iyo saynisiskan iyo wixii la halmaala, waxay yidhaahdaan universku ama kownku aynu ku dhex nool lahay waa mafhuumun munadam bay yidhaahdaan. Universku waa wax la fahmi karo oo nidaamsan. Wax sudfo ah, coincidence, wax si by chance isaga dhacana kama muuqdo, bay leeyihin. Sidaa awgeed waxay leeyihin aqoonta cilmiyada saynis waxa ka horeysa caqiide ah inay dadku aaminaan in wax waliba munadam yihin. Wa ilaa haddaanay caqiidadaasi jirin, bay leeyihin, saynis kuma jireen. Haddaanad rumaysnayn inay dunidu munadam tahay, mid nidaamsano, systematic inay tahay, haddaanad rumaysnayn, saynis ma jireen, bay leeyihin. Waayo, hadday dunidu fawdo tahay, anarchism, wax waliba iska dhacaan oo aan sababta la garanaynin, si wax loo baadho lama garteen. Saa awgeed cilmigu wuxuu ku salaysan yahay, bay leeyihin, ugu horreyn inaad rumaysato dunidu inay systematic tahay. System baad markaa daraasayn kartaa oo dabageli kartaa. Haddaanad taa rumaysanin, bay leeyihiin, macnaheedu waxa weeyaan saynis ma jiro, waa fawda. Marka waxay dhahdaan baaxithka academiga, researcherka academiga ahi, wuxuu yaqiinsado, si dhaba u rumaystay inuu kownkani ama universeku inuu systematic yahay, shay kasta oo dunidan joogana sabab mantiqi oo ka dambaysa inay jiro, logic ka dambeeyaa inuu jiro. Caqiidadaa haddaad beenisa, bay leeyihin, oo aanad rumaysanin, ma dhacdeen inay dunida korkeeda lagu arko laa cilm walaa technology walaa wax kale in la arko. Si awgeed falaabud asaaskaasi waa inuu musallam yahay oo laysku og yahay. Waayo, saynisku muxuu sheegaa? Saynisku wuxuu sharxaa, bay yidhaahdaan, nidaam ilkown baa la sharxaa. All your inventions, waxa laaliya waxa la leeyahay khabiir hebel baa soo helay, waxan buu soo saaray, qaacidadan buu rumeeyey, kan buu rumeeyey, wax jiray buu ogaaday weeyaan. Inventionsku waa wax jiray oo la ogaado. Wax cusub oo lasoo dariyaa ma jiraan. Ee wax jiroo la ogaaday ayaa siday u shaqaynayeen la isku dayay markaa in laga shaqaysiiyo, aadna aad wax samaysato. Amaa wax cusub cidima keento. Waxa jira inaad ogaataana waxay ku xidhan tahay altajriba waalistitaaca, bay yidhaahdaan. Scientifical experimentskaad samayso iyo aqoontaadu intay gaadhsiisan tahay oo ku salaysan araggaaga iyo maqalkaagu intay gaadhaan. Waxay dhahaan aqoontu waxay la korodhaa bini aadamka araggiisu markuu kordho, maqalkiisu markuu kordho, dareenkiisu markuu kordho. Adawaat alcilmi waa albasar walnadar walxis, xawaasta ah waxa wax lagu cilmi lagu helo. Xawaastu hadba intay gaadhsiisan tahay baa bini aadamka aqoontiisu gaadhsiisan tahay. Tusaalaan idin siinaya. Mathalan, microscopeku markaanu jirin, microscopeku waa ishaadiyo la weyneeyey oo wixii ay arki jirtay wax ka weyn ay aragto, soo maaha caynkaa? Microscopeku iminka wuxuu sawiri karaa yani femto. Ninkii Masriga ahaa ee Axmed Zuwayl Nobel Prizeka wuxuu ku qaatay action chemical reaction ka dhici kara 1 divided by 10 to power of 15 of a second in la sawiri karo. Laakiin halkuu ka soo bilaabmay? Wuxuu ka soo bilaabmay maxay? Baastarkii yar ayuu wax ku eegi jiray in nooc min bacteriyada ka mida in la arki karo xayawaan yaroo dhaqdhaqaaqaya ama wax yaroo dhaqdhaqaaqaya. Kulamaa ay isha bini aadamku waxay arki kartaa uu sii bato, sii yaraado, xagga yaraanta marka laga eego, aqoonta bini aadamku way koraysay. Ashyaagan waaweyne xajmiga weyn lana, markii hore Galileo muxuu wax ku eegayey? Telescope yarow samaystay, soo maaha? Laba muraayadoodoo kala dambeeya intaasuu cirka ku eegayo dayaxyada iyo waxbuu ararkay. Kulamaa ay sii korodho inta la arki karaa, aqoonta bini aadamku way kortaa. Tanna markii mathalan universeka nadariyaadka hadda la aaminsanyay waxaa la rumeeyey markii California telescopeka weyn ee ninkii Hubble la odhan jiray uu fadhiyi jiray, markuu waxyaabo badan sasawiray ayaa lagu qancay dunidan inay ballaadhanayso caynkan oo caynkanoo. Markaasay keensatay Albert Einstein nadariyaadkiisii waxuu ku salsallaxday in la yidhaahdo ma jirin. Dabeetana uu u tegey nadariyaadka nisbiya, relativitygu markii uu bilaabmay, waxay saynis yahanadu rumaysaneen inay dunidu taagan tahay, Aanay koraynin, laakiin mathematical equationkii uu keenay ninkan Einstein waxaa soo baxday inuu wuxuu fidayo. Dabeetana wuxuu la yimi constant yaro uu ku hagaajistay xisaabta oo inay bahasha la fadhiisiyo aanay soconin. Laakiin Hubble ba wuxuu caddeeyey tajribadiisii inay bahashu sii fidayso, redshiftka iyo wixii lamida markii la keenay. Taasi waxay keensatay inuu yidhaahdo, "War bal anigu aan soo arka meesha." Albert Einstein inuu tago oo buurtii California ku taallay uu fuulo oo telescope-kii weynaa ee Maraykanku markaa uu samaystay. Imikana muddo markii la joogay waxa la yidhi, meelahan soke ee qiiqa iyo waxaan labaabaynan si fiican wax u arkaynin, bahasha kor ha loo qaado. Dabeetana satellite baa la diray, kan Hubble ninkan loogu magac daray. Hubble muxuu qabtaa? Wuxuu qabanayay ishana in la weyneeyo, meeshay wax ka arkaysaana meel saafiya inay noqoto. Iminka dhowr sannadood ka horna maxaa la diray? James Webb, mid kale oo kii ka sii fiican. Kaasina meeshuu wax ka sawirayaa ka sarraysa meeshii kii hore wax ka sawirayay. Kamaraduhu sitaa inta ay arki karaan baa ka fog. Dabeetana waxay leeyihiin wax badan oo cusub baa la arkay. Waxaan uga dan leeyahay, wuxuu ama xagga yaraanta ha loo eego ama xagga weynida ha loo eego, ishaa la fogeeye. Ishu mar kastoo ay fogaataba aqoonta bini aadamku way korodhaa. Maqalku mar kastoo uu fogaado oo meesha wax laga maqlayo, ama maanta waxaa la tilmaamayaa universeka kale ma dhegaysan karnaa, noolo kale inuu ku noolyayo cod ma qabanaa, maxaa la heli karaya? Soo duuduubo insaanka, Soomaalidu waxay odhan jirtay bini aadamku waa indha ku garaadle. Waa xaqiiqo cilmiya, indha ku garaadle dadku weeyaan. Waxay garaadkeennu ku siman yahay isheennu intay arki karto iyo waxay arki karto. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inagu leeyahay, "Qul induruu maada fi asamaawaati waalard." War cirka iyo dhulka eega waxa ku jira. "Wamaa tughni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun" baa Ilaahay markaa yidhi. Maxay ka tari doontaa aayaadka iyo mucjizaadka waaweyna u arko iyo digniinuhu can qowmin laa yu'minuun? Haddaba Einstein mar labaad buu hadlaya, wuxuu leeyahay dunidu waa qaabilun lilfahmi buu leeyahay. Dunidu qaabkay u dhisan tahay waa wax la fahmi karo. Essaygiisii uu qoray 1936 buu wuxuu leeyahay, The eternal mystery of the world is its comprehensibility." Yani qaabilun lilfahm. Cajabta dunidu ay leedahay ugu weyn waxaa ka mida inay tahay wax la fahmi karo. Wax la fahmi karo waxay noqotay markay systematic noqotay. Sida awgeed, iyadoo adduunku uu caynkaa yahay oo saynisku markaa waxaynu leenahay laba shay buu ku xidhan yahay. Mid wax weeyaan inaynu rumaysannay inay dunidu systematic tahay. Haddaanay taas rumayntaasi aanay jirin, waxba lama baari kareen. Ka labaadna waxa weeyaan hadba aragtideenna iyo maqalkeenna iyo dhegteenna iyo dareenkeennu intuu gaadho oo aynu tajaarib ka samayn karno, experiments laga samayn kara, markaa ayay ku xidhan tahay aqoonta saynisku inay kobocdo. Maalan imika caafimaadku markii hore marar badan dhakhaatiirtu waxay rumaysanaayeen qofka halkan baa xanuunaysa, waxaa open and see bay odhan jireen, jeexoo arag meesha maxaa ku jira. Marka iyadoo aan la hubin ba waxaad qabtaa wuxuu yahay ayaa lagu jeexayay si loo arko bal meesha maxaa ka qaldan. Qalabkiibaa soo kordhay oo soo kordhay oo soo kordhay. Iminka waxaad maqashaa MRI baan isa saaraya, scan baan isa saaraya. Kan waxaanay xaggay ka yimaadeen? Waa in la heli karo dhiiggaagu hemoglobinta ironka ku jira inay magnetic fieldka ay yeelan karto in la sawiri karo. Taa macnaheedu ay tahay jidhkaaga qaybta shaqayn karaysa. Waa nin Jabanisa intaa soo helay, laakiin intiiba wax looga faa'iideeyey in waxaanoo sawira iyo waxaanoo dham ay ka soo baxaan. Waxaan uga dan leeyahay marka aqoonta bini adduunku waa wax la fahmi karo horta, waana wax systematic ah aynu rumaysannay. Haddii aanaynu system aanu lahayn, waxa systemkaa baa la baran karaa, laakiin wuxuu haddaanu system lahayn lama baran karo. Hadday biyuhu maalinna 40 degree ku boil garoobi lahaayeen, maalinna 100 ku boil garoobi lahayen, maxaad samayn lahayd?
Dheriga markaad dabka saarto, maalinna markay 20 degree marayaan waa iska karaan, maalinta dambena markay 100 marayaan ay karaan, maalina ay 200 kugu kari waayaan, dee fawday noqon lahayd, wax lama garteen. Waxa wax la gartay markii aynu nidhi, war waxaan system buu raacayaa. Biyuhu hadday pressureka intaa leeg oo atmospheric pressure ay joogaan, 100 degree oo centigrade markay gaadhaan waa inay baylaan. Allahuma ilaa haddaynu atmospheric pressureka wax ka bedelno, temperaturekana waxbaa iska bedelaya oo pressureka iyo temperaturekaas ku. Laakiin systemkaas inay tahay baa keenay inaynu wax fahmi karno. Waxaynu fahmnaa intuu leegiyey, waxaynu ka fahmno oo dhami waa wax yar. Maca kulli dalik, waxaa technology la sheegay oo dhan marka loo eego adduunka intaynu ka naqaana waa wax yar, aada u yar. Mar labaad bu Albert Einstein wuxuu leeyahay, culuumteenna oo dhan haddii loo eego waaqac buu leeyahay, kullu culuumina alatii nuqiisuha bilwaaqic bidaa'iyatun, barbilow bay joogtaa iyo caruurnimo. Laakiin buu leeyahay haddana, walakinaha athman maa ladayna, waa waxa ugu qaalisan aanu haysano. Technologyga iyo physicska iyo chemistryga iyo waxaan la hayaa waa qaali buu leeyahay marka annagana loo eego, laakiin haddii kownka loo eego buu leeyahay, waa wax carruuri ku cayaartay aqoonteennu leegtay. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan bini aadamku wuxuu yaqaaniya waxaanu aqoonaya ma badan, waxaanu aqoon baa badan. Walidaalika encyclopedia kastoo la qoro, jaamacaadka research kastoo la sameeyo, wax lagu ogaado oo wax ka jawaaba, su'aalaha uu dhaliyaaba ka badan jawaabtuu bixiyo. Yani researchku waxbaa la baxtiyey, waxbaa la soo ogaaday, markaa jawaab baa la gaadhay in waxaasi sidaasaa yihiin, laakiin su'aalaha ka dhashaa ka badan bay yidhaahdaan researchka la gaadhay. Walidalik iminka maanta aqoomaha aada loo koriyey waxaa ka mid ah casrigan dambe, weliba 30-eyadii sannadood ee ugu dambeeyey, culumta caafimaadku waxay jartay shawd aada u dheer, socod dheer bay samaysay. Laakiin ninka haysta mathalan instituutyada caafimaadka ee Maraykan, 27 institute bay leeyihiin oo caafimaad ka shaqeeya, jaamacaadka iyo waxaa ka tirsan. Waxaa isku haysta nin la yidhahdo Francis Collins. Francis Collins waa ninkii haystay markii la qorayay human genomka, waa ninkii madaxda u ahaa. Iminkana wuxuu madax u yahay brain mapping bay haddana sameeyaan, maskaxda iyo bal in la map garayn karo qayb waliba waxa ay qabato. Iminkana kaasuu haystaa. Waxaanu dean ka yahay 27-ka institute caafimaad ee waddanka Maraykan leeyahay. Kartaan TED.com ayuu lecture jeedinayaa. Lectureka wuxuu kaga hadlayaa dawooyinka. Hadda dawo rasmiya in lasoo saara buu leeyahay 20 sannadood bay qaadataa. Wakhtigaa technologygu maadaama uu horu maray, ma la dedejin karaa oo tobaneeyo sano ma laga dhigi karaa? Lecturekiisu baabkaasi ku saabsanya uu ka hadlaya. Laakiin anigu qadiyad quraan idiin tilmaamaya. Waxa uu yidhi xanuunada maanta diagnosis intaanu ku samayno la garan karo ee magaca noole la odhanayo waa xanuun hebel, waa 4000 oo xanuun baanu naqaanaa buu leeyahy. 4000 oo xanuun. 4000 ee xanuun maxaa treatable baad u malaynaysaa? Maxaa la daweyn karaa? Chemical industrygeennoo dhan maxaa la yidhahdaa? 700 iyo waxoogaa weeyaan. Isku soo wada dar, maxaa la daweyn karaa? Waxa uu leeyahay ilaa hadda waxaanu dawo uunu haynaa, aanu nooc treatment un siin karnaa 250. Imise xanuun baan la daweyn karin markaasoo la garanayo? Xanuunada aan la garanayn iyaga iga reeb, waa kuwa la garanaya inu ka hadlayna. 3750 xanuun oo la garanaya aan dawo loo haynin, la garanayo inta la diagnose gareeyo la odhanayo waa xanuun hebel, ayaan dawo loo haynin. Laakiin waxaynu leenahay haddana aqoonta.